Qaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal ayaa maanta taageeray hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ee uu shalay kaga hadlay xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda dalka ee la ansixiyey. Odayaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal ayaa sidoo kale sheegay in xalka Somaliland uu yahay doorasho haldheeriya. Odayaashan oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo, arrintaasaan maanta taageeraynaa. Waxaanan leenahay haldheeri doorashada ha lagu galo, haldheeri ha lagu galo. Sidaasaanu sheegaynaa madaxweynaha, sidaasaanu sheegaynaa xisbiyada mucaaradka, sidaasaanu sheegaynaa labada goloba in haldheeridaa haddii lagu geli waayo, waa dad baa meesha loo xidhay, cid baa loo xidhoo in la siiyo wax la doonayaa. Somalilandna waxaa iskuma ogayn in cid meel loo xidho, la iskuma ogayna, waxay ahayd wax la wada leeyahay bay ahayd. Annagu taa haddii la waayo, wax doorasho ah oo gobolka yaga la keenayo oon galaynaa haba yaraatee ma jirto, ma jirto. War sidaa ma tahay?
Tii shalay halkaa lagaga hadlaayay, tii shalay odagaa waan ku raacsannahay. Annagu Awdal baan nahay, Awdal ma footaynayso haddii aanan la keenin haldheeri.
Waxaan doonaynaa inaan xusbiyada ka qayb galno, inaan madaxweynaha u tartanno, inaannu idinla mid noqonnaan doonaynaa. Qoladiinan iska xidhatay annagu ma yeelayno. Haddii lagu haldheerigaa lagu geli waayo, wax loogu soo talagelaya halkan oo doorasho ka dhacaysa ma jirtaan leenahay anagu.
Madaxdayadu waxa ay ku hadashay ay ku dhawaaqday ee haldheerigaa ayaan taabacsannahay haddaan nahay gobolka Awdal cuqaashiisii. Haddii lagu geli waayo haldheerigaa, haddii lagu geli waayo wax kale dhinac kale looga baydho, haddaanu nahay gobolka Awdal adnaku shaqo kuma lihin.
Ay ka hadlaysay madaxdayadii ay ka hadlaysay waan taageersannahay, waan taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay in haldheeri lagu galo gobolka Somaliland doorashada, in haldheeri lagu galo. Taas waa taa. Ta labaad, inamadii aan doorannay halkan, hadday guurta joogaan iyo hadday baarlaman joogaanba, xaaladoodu ma fiicno, midba meel buu ka hadlayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Gadabuursi wixii aan doorannay iyo wixii xil hayiba inay si deg dega gobolka u soo galaan oy aayahooga kaga tashadaan halkan.
Sidii ninkii reer Abgaalaha waa kii yidhi marna Rashiid marna Rasaaq, waayadii lixdanadii saddex ninoo walaalaa sacab muddo dhan loo tumeeyey. Maanta waxaan leenahay sidaa kuma shaqaynayso Somaliland haddii haldheeridaa la waayo oo wax loo siman yahay la waayo.
Waxaa lagu noqdaa cadaalad. Ninka muwaadinkii waa ninka walaalkiiya. Qof kastoo muwaadin, horta ninku markuu muwaadin yahay cadkiisa ha u oggolaada dee iyo xaqiisa. Hadduu u oggolaan waayo, waa nin hunguri doonaya ee nin waddan doonaya, dal doonaya, nin dad doonayana maaha.
Awdal waa Somaliland iyo Salalba, dadkuna waa Somaliland. Waxaa la doonayaa sinaan baa la doonaya iyo cadaalad baa la doonaya. Doonaynaa inaan haldheerigaa, haddii haldheeriga hadduu noqon waayo, cod halkan laga helaya ama wax ka dhacayo doorashihii ma jirto. Intaasaan taageersan ku taageersanahay.
Intii aan doraadba ku celinnay, haldheeri bay doonayaan gobolkan Awdal. Selel haldheeri bay doonaysaa, Gebile haldheeri bay doonaysaa, Somaliland oo dhan haldheeri bay doonaysaa. Markaa haldheeri un baana lagu kala baxaa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday urur tahayba, dhammaantood haldheeri bay ku kala baxayaan. Markaa haldheeriga ha la xoojiyo. 20% cid ku soo baxaysaa ma jirta, yaan been la isku sheegin. Dadkii la doortay ee gobolkan u dhashay ee Hargeysa jooga degdeg gobolka ha u yimaadaan. Waxa markaa yaan la kala hadhadlin oo ninba meeshuu doonay iyo maskaxduu doonay yuunu ku hadlina. Waxa la doonayo meel ha loo wada jeesto, shir ha la isugu yimaado, cuqaasha iyo waxgaradka dhammaantood ha la isku wada yimaado, iyaguna ha yimaadaan. Wixii ay doonayaan iyo waxa ay ku doodayaanba tolkood horta ha ka dhaadhiciyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo intii la taagnayd iyo intii la fikira iyo taageerayna. Awdal iyo ummaddeedu iyo bulshadeedu waa Somaliland. Somalilandna kaalin muhiimay ugu jirta weligoodba.
Waxaa la yidhaha halkii lagu dhisay waa la ammaanaa. Waxaan leenahay maya, haldheeri waxnahay. Waxaana lagu nool yahay, lagu noolaada, lagu dhismaa waa talo. Talana sida rag hore bay yidhaahdeen, annagu waxaan leeyahay la isugu yimaado. Intii shalay halkaa ka hadlaysay, intaan hadal ee ka leexsan lafteeda, dee kaalee xisaabiya dadka waxu sheega, kaalee qanciya dadkiinna.
Haldheeri ma garanaysaa, ha lagu soo celiyo cidda madaxda dalka ee madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo ee reer Awdal. Halka ay joogaan baan ka taagannahay in haldheeri lagu galo, xusbigaa la soo saaro. Gobolku markuu xusbi yeesho, dhallinyar badan baa dugsanaysa, dhallinyar badan baa ilaashanaysa, way degayaan. Dhallinyarta waaniyo oo unbaa la naydhaay, dee waa inay helaan xusbi, waa inuu gobolku helo.
Waxaan ka taageersanahay arrinkii shalay madax aw ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo intii gobolka Awdal matelaysay ay isla waafaqeen, ay ismeel dhigeen ee ahayd haldheeriga. Inaan gobolka Awdalow haldheeri helo ayaannu doonaynaa idhe, taasaan anu taageersanahay. Geed dheer iyo geed gaabanna waxaan u taaganahay haddaan ahay.
Xukuumaddan jira halkan baa lagu doortay, wayna ku joogaan ilaa aan mid laba nin ay samaysanayaan oo laba nin ay samaysanayaan oona Somaliland loo dhannayn oo 120 iyo baan tirada ka dhiganayaa, waxaan yeelayna maaha.
La doonayo ee aad isku raacdeen ee kow uu ka yahay madaxiisu ha jire madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kow ka yahay ee ku soo raaceen inamadii gobolka u dhashee ka shaqaynayey ayaan dhammaantayo wada waafaqsannahay. Waxaan leenahay dee ninka geesu leexanaya ee wax kale u muuqdaanow, soo gal, soo gal oo qanci gobolkaaga, dadka jooga qanci baan leenahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.